Abwaan Mubaarak Caad oo inoo tirin doona tixdii ku saabsanayd qaadka iyo aafadiisa. Halkanna waa deegaanka Libax Qowdhama. Haye abwaan.
Wuxuu yidhi: guulow ilaahbaa magaciisu guunyo, naxariista guudiyo gaarba wax ugu deeqe. Marka hore giraantiyo murtiyahanka goobtiyo aan salaama guurtidan garashadu kay tahay. Marka xiga gedii hadal aan golaha keenoo aan geesta diimeed ku gorfeeya xaajadan isgarwaaqsin waaga ah. Galadqabow rasuulkii gooyihiisa naxariis Rabi ugu gargaaraa ina fare go'aan bira. Aan garasha raacee geedka soo xalaali gudcurkuma hilaabnoo gegadaa cad weeyaan. Gedoo kala xaaraantuna midaan gabanin weeyaan. Waxaa jira se guurguur googgaa ku geliyo shaki lagu gaboodfalay. Wixii gadaaya maankee geli waaye laabtana ka guur buu xadiisiga. Aan gabidhacaygana gundhigiisa doontee geedkan muqadaraadkii nafugooday hadduu gabay gowsabeel u raariday ama gubasho reer iyo caydh guuna keensaday goblan iyo darxumo baday gara leebel guurtaay miyuu geedsan yahay oo gobta soor la siiyo garow iyo iidaan yahay galladii asaaq yahay. Geesta kale dhakhaatiir cilmiga isu geyso gobodiisa baadhaa isla garatay geedkani gamboor iyo dhunkaal iyo maskax guriyo inuu yahay. Dadka waali gelin karo, caafimaadka gabi karo, macdanteenna gubi karo, gorgororka kaadida shahwadeenna soo guro, gabantiiyo carruurtiyo gabdhahana uu daran yahay iyo geesta tarankaba gaarna wuu leeyahay. Hamigelinta ruuxiyo gamaadiidka leylkiyo gaaforeega cawadaran macsidana gaboodiyo gaashaan u yahayoo waa gurgurqaadka belediyo masiibadu ay u gaar tahay. Haddaan guurtiyey faraj geedkanaan gaabiyaa iman geygani nabaadguur saxaraa inuu galo geedihiisu waa u halis. Gulufka iyo colaadana gamcaa hagaya weeyaan, gardarrada lafteedana gardaadsaheeda weeyaan. Murti gudagalkeedana haddaan gudub wax loo wadin gurac talada laga dayin Cabdikariin garaadkii garab marise xaajadu halkii ay gondoodo dibunoqod gadaalbaad geediga u celisee goobta baaqu yahay garo. Ganashada jawaabtana gaga aan fogayn iyo aan kaa siiya gomadee geedkanaad boqoraysaa jinni kaaga galaclaa go' kuu saaray shaalee aan kuu garasho celiye. Haddii guurti odayiyo gaadhar kala dambeeyiyo garaad boqore leeyahay ama gaadhi qaadiyo dadka ganacsadaa jiro geedaha xashiishka iyo khamradaba rag baa gada. Isna waa mid gobol iyo lasoo gacal tirsado maandooris gudagala. Haddii gaari wiil iyo gabanno uu masruufiyo gacan qabasho leeyahay bina uu gardoodsiyo dadna saaray garandaa godolooladiisaa gees kastaba u dhaafto intuu gebagabeeye saaray gorofka caydhee gurcas ku oodaa gobollada ka badatee. Guurtiyo aqoonay markaan iga goonyaha galiilyada qumbacashada gibil baa ay fuushee. Aawey guunyadeenni sookan guluf xabaadhiya ruuxantiisa geliye inuu gowrac mariyo in la gada ka wada dhigay. Sookan gabadnadeeniyo ooryaheennii galay ee hooye guriga diidiyo gaashaanqaad habaabiyo garmaqaatayna baday. Geesigii dan hiran jiray sookan geliyey fulanimo. Dadku gebi ahandii sookan wada gandoode aawadii la howlgabay. Gun male kalaamkuyo haddii aan gadiyey hadal geesayda xaajada ku gorfeeya himilada anigiyo garaadkay. Gartu lama madeeqdee gurayow xaqiiqadu garabkaaga weeyaan. Guushana ayaankeed goluhuna inoo furan ragna nin iyo gaaxdii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.